Maasalaad meesha gurigoodiis maan waa la dhaliilaa. Maxaa ninkii oo dowladnimadu soo ana hadda waxa liiga sheeg wadankii dhan CBB a dowladdii iska leebo. Maasalaada agshay CBB a u joogto waa ku caanaan gababababag yaa diiro qaaran wacay. Xali waxaan la joogay ugu yaraan lix wasiir iyo dhowr xab xildhibaanaa la joogay. Aan xalay hotel SYL shaahan ku wada cabeen. Ay siidow ah salaan war waxaan dhahay, hey, containerka la sheegayo maxaa waa? Anaga wax kama ogni. Marka ana maxaa ii soo geliyaade?
Siduu waa kusoo gabagabeynayaa. Hadda dowladda waxyaabaha curfiga cusub ee bilowda waxaa ka mid ah qofkii dowladda dhalila in la yidhahdo Shabaab waaye. Arrintaas siday u saameyn kartaa xaaladda dalka?
Dowladdii horeba waxay dhihi jirta dal dumis, waxaa difaac maa difaac ka xun. Tii horeba maxaa dal dumisay dhihi jirta. Ninkii oo Farmaajo wax ka sheegay waxaa la dhihi jiray, oo mooryaan waay kana, oo siido ciyaal suuq waay, habar gidir oo badar la cuno sacadoo la soo koro aa la dhihi jiray. Anaa lii caanaa wax yar dii soo qoro agaasimo oo madaxtooyada oo ka mid ah wax yar u soo qori. Wallaahi waa lii handada, wallaahi waa ii Farmaajo kuwaan way ka daran yihiin. CBB da maaha hebloo tagni tanna guulwadayaashii waddaa wax weyn maan. Guulwada meel walba waa jooga, aliska guul wado jaalo Siyaad maldhino. Hadda wiili xitaa iska dhaafee Maxamed Siyaad Bareesii loo qaaday muusigadii birmada Xasan Sheekh, iyadoo waxaa la bilaab oo markii calanka caranka inaa birmada Xasan Sheekh la tuugo. Guulwadayaal waa wada dheh. Dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed shahaadadooda master degree iyo bachelor degree ee guryaha u taalaa jirto. Qabaa'ilkaa ciilay, aqoontooda ma ciilin, qabiilkaa ciilay. Qabiil heblo haddaa dhalan lahayd, yacni shaqadaas waa.
Sida waxaan ognahay dowladdu shirar kala duwan ay qabatay, kii waxbarashada ka mid ahay, kii culummada ka mid ahay, waxba kama soo naascadaan qodobadii laga soo saaray. Soo kana uma muuqdo in kaarkiina la xoqanayo laakiin aan waxqabad ka dambeyn?
Ra'iisul wasaaraha Mudan Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarow, waxaan ku leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed quluubtoodoo dhan ah hanatay. Waxaa lagaa rabaa waxa afkaaga iyo ficilkaaga inay islahaadaanaa loo baahan yahay. Waxa aad sheegtay, ra'iisul wasaarow, waxaad sheegtay qoolkaaga waxaad ku dhahday waa inaad ficilka raacisaa. Haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, waxaan kaa rabnaa waxa ugu horeeya shaqaalaha reedka waa in laga daayaa 4.5. Shaqaalaha reedka ma gala 4.5. Qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa imtixaan ha u galo. Shaqaalaha ha laga daayo shaqaalaha reedka 4.5. Waa midda ugu xun, tallaabada ugu horeysa aad qaadaysa, ra'iisul wasaarow, middaas ka dhig. Dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed shahaadadooda master degree iyo bachelor degree ee guryaha u taalaa jirto. Qabaa'ilkaa ciilay, aqoontooda ma ciilin, qabiilkaa ciilay. Qabiil heblo haddaa dhalan lahayd, yacni shaqadaas waa lagu siin lahaa. Marka waxaan kaa rabnaa, ra'iisul wasaarow, waxaad dhahday aniga waa ka soo horjeedaa 4.5. 4.5 kii waxay leedahay aabbe iyo aboowe iyo abbaayo abuulanay leedahay. Middaan oo shaqaalaha reedka ha laga dhigo mid shaqaale qaran, yaa laga dhigin shaqaale qabiil. Qof walba aqoontiisa ha u yimaado ee aqoontiisa ha ku tartamo, ha gala. Wuxuu asiga dalka iyo dadka wax u taraya. Ninka aqoonta aqoon ku soo galo wuxuu wax u taraa dalka iyo dadka, laakiin qabiil hadduu wax meesha ku soo galo, qabiilkiis iyo reerkiis iyo gurigiisa ku filnaa, Soomaali wax uma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay, ra'iisul wasaare, waxaa lagaa rabaa shaqaalaha reedka inaad ka dhigtid shaqaale qaran, laga zuuliyo shaqaale qabiil. Qabiil dalka ma badbaadin karo. Taasaan aan ugu baaqaa.
Waa tahay. Sidoo waxaan ognahay in hadda dalka uu marxalad adag ku jiro marka laga hadlayo dagaalka uu ku jiro, xaaladaha musuqmaasuqa ee taagan, dhallinyarada ay caqabado kala duwan wajahayaan oo mukhadaraadka ka mid yihiin, ciyaal weere inay noqdaan. Maxaad is leedahay way sababtay in dhallinyaradu ay meel walba oo xun iyagu ku jiraan?
Runtii aniga hadda dhallinyaro ah soomaa, yacni barbaarinta aniga waalidkay waday wanaag igu soo barbaariyaan, wanaaggaasaa ku dhaqmaa. Dhallinyaro waxaa jira dowlad helin, waalid helin, madaxweyne daacad eh oo dadka ka warhee uusan helin, madax daacad ee dalkan wadeegta uusan helin. Qof walba mas'uul dowladeed oo siyaasadda dalkan oo ku jiro wuxuu wataa baasbooroo wataa. Markii dalkan oo siyaasadda ku fashilmo ama xilka laga qaado, waddanka wuu ka tagaa, dibidoo iska aadaa. Aabay qarankii iyo dadkii mas'uuliyadda loo dhiibay aabay? Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan rabnaa qofkii xilka qaranka dowladdan la siinaayo oo mas'uul laga dhigayo waa in baasboor la siinin oo dibadda la siinin oo dalka joogaa. Baasbooroo qaadanaa, dowladdaas safiira laga dhigaa, agaasimaa laga dhigaa, gadoomiye yariiskoo la siinaa, baasboor oo qaadanaa oo dibadda ah, dowladdiyaa wax ku aruursaa. Dowladda maqaadmiya?
Dowladda makhaayad miya? Makhaayada wax in loo gato la aruuso iska baxa. Dowlad makhaayad maa, waa in laga dhigaa dowlad Soomaaliyeed oo qofkii mas'uuliyadda dalka loo dhiibo hadduu hantida Soomaaliyeed oo dhaco dalka asigoo joogo waa inaan aragnaa wixii oo aruursaa dabaqyo waxa markuu dhisnaa ama dibidoo hantiga wuu dhoofaa. Qof aan dowladda ku jirin aan baasboor leeyahin ma jirto. Dowladda kuwa ku jiraan xilalkeeyaan dhan baasboor ay leeyihin, oo hadday maanta xilka laga qaado waddanka way ka tagayaan. Ma fahanti? Marka waxaan rabnaa inaan horta la ogaado dadkan dowladda iyaga ay u shaqeeyaan. War dadkan dowladda daacad uma yihiin ama dad meesha kaluumays u imaadeen oo kamaqaay ama muufays u imaadeen ama yihiin? Waxaa loo baahan yahay in la kala ogaada, aad iyo aad loogu baahan yahay. Xildhibaanka oo hadda warqaad yar soo qoraa, qabiil dhanaa soo duulaysa, lama rabo waxaas. Yaa anaa wax soo qoraa, qabiil dhanaa igu soo duulaysa, aan dowlad ma dhaliili kari, yaa wax ma laga sheegi karo. Haddii ammaanane CBB kalaa soo duulaysa, waxaa leeyahay sidoo caadi qaato waa mooryaan waay saan waay wasiir fiqiya been soo sii beena beena wax soo sii. Haddii Fiqi wax yar ko ano wasiir Fiqi wuxuu toosii dho, CBB ay caanays. Haddii kan aan dowladda aan wax ka sheegay, CBB kalaa wax kaga sheegaysa. Waddankii dhan CBB a dowladdii iska leebo. Maa salaada wax ka sheegay, CBB a u joogto waa ku caanayaan gababababag. Yaa waxiyo dadki marka maa salaada ammaantay, haddana CBB da kalaa kusii caanaya. Sidoo waxa waay mooryaan waa waddanku dhacoya. Yacni dalka dadka maba ma aaminsana inay dalkan iyaga leeyihiin oo qofku waa lama maxay ahaydoo la taageeri karo lana dhaliili karo, maba aaminsanin labada garab. Marka labada CBB waxaan leeyahay, waryaha CBB yaal, war dalkan u adeega. CBB nima ma ficno, inacamleynima ma fiicno. War dalkan iyo dadkan badbaadinoo idinka rabyaa.
Siduu waa kusoo gabagabeynayaa. Hadda dowladda waxyaabaha curfiga cusub ee bilowda waxaa ka mid ah qofkii dowladda dhalila in la yidhahdo Shabaab waaye. Arrintaas siday u saameyn kartaa xaaladda dalka?
Dowladdii horeba waxay dhihi jirta dal dumis, waxaa difaac maa difaac ka xun. Tii horeba maxaa dal dumisay dhihi jira. Ninkii oo Farmaajo wax ka sheegay waxaa la dhihi jiray, oo mooryaan waay kana, oo siido ciyaal suuq waay, habar gidir oo badar la cuno sacadoo la soo koro aa la dhihi jiray. Anaa lii caanaa wax yar dii soo qoro agaasimo oo madaxtooyada oo ka mid ah aa wax yar u soo qori. Wallaahi waa lii handada, wallaahi waa ii Farmaajo kuwaan way ka daran yihiin. CBB da maaha CBB kuwaad ma kuwaanba CBB ay leedahay. Wax hadda ada Facebook wax ku soo qor oo lagu caaha laba dhinac micnaha ma kala roon. Qof marka ma aaminsan waddanka inuu leeyahay nacam leey iyo heblow saan waayo. War qofka shaqadoo qabta dhaliil wanaag, haddoo shaqa haddii shaqa xun oo qabta dhaliil, haddoo shaqa fiicanna oo qabtan ku taageer, walaalkaaga waa, laakiin ha hagarin qofka. Haddoo shaqa wanaag oo qabto in shaqadiis lagu taageero way wanaagsan tahay, aaday u fiican tahay. Maasalaad shaqo fiican oo qabtayaa leeyahay, ku taageer. Haddoo shaqo xun qabto, maasalaad meesha gurigoodiis maahan, waa la dhaliilaa. Maxaa ninkii dowladnimada soo ana hadda waxa liga sheegay, ninkii dowladnimada soo gada wax walbaa laga sheegaa. Marka waxaa la rabiyaa dulqaadaa la rabiyaa. Tiimkii hore dulqaad ma leheen, kuwaana kabasii daran dulqaad ma lahan. Waxaa loo baahan yahay qof walba dowladdan waa la wada leeyahay, qofkii la dhaliilo waa inuu dhaliisha qaataa, muhiim waa waddaa. Waxa weyn maan guulwada meel walba waa jooga, aliska guul wado jaalo Siyaad ma dhino. Hadda wiili xitaa iska dhaafee Maxamed Siyaad Bareesii loo qaaday muusigadii birmada Xasan Sheekh, iyadoo waxaa la bilaab oo markii calanka caranka inaa birmada Xasan Sheekh la tuugo. Guul wadayaal waa wada dheh, laakiin dowlad wanaagsanaa u baahanna anaga.
Hadda waxaad dood ka taagan tahay konteenaro lagu qabtay dekeda.
Wallaahi ma sheegi karaa.
Doodo badanaa xareeyey.
Wasiirada qaaraan weydiiyey ani siyaasi hadda oo dowladda si xoog ugu dhex jiro oo waxaas run inay yihiin been yihiin. Wasiiro qaaraan wacay xali waxaan la jooga ugu yaraan lix wasiir iyo dhowr xab xildhibaanaa la jooga. Yaa reer xitaa la taliyayaal oo la taliyayaal oo madaxweynaha ilaa iyo maxay ahayd oo taliyayaal oo maxaa la madaxtooyada eh aan xalay hotel SYL shaahan ku wada cabeen. Ay siido ah salaan. War waxaan dhahay, hey, containerka la sheegayo maxaa anaga wax kama ogni. Marka ana maxaa ii soo geliyaade? Ana maxaa ii soo geliyaa la taliyaal iyo xildhibaanada yabdhow? Anaga wax ma ka ogni, bare anaa ka nahay. Marka yacni anigana ma ogi waay.